Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaa channelkay gaarkaa Zakariya Cabdi. Kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo arrimaha bulshada, wixii markaas caalamka hadalhaynta xoogan ximbaarsan. Kusoo dhawaada maqaal gaar ama warbixin gaan oo kaga hadlayna 11-ka atoore ee Bollywoodka xilligan ugu mashquulka badan. Kuwaan waqtiga ma hayaan, keliya waqtiga ay hayaan waxay tahay aflaan inay duubayaan. Qoraaga caanka ee lagu magacaabo Joginder Tuja ayaa dabcan qalinka u qaatay soona taxliiliye 11-ka atoore ee xilligan Bollywoodka ugu mashquulka badan. Waxaa kaalinta koowaad kaga jira superstar Akshay Kumar oo ah atooraha ugu mashquulka badan xilligan Bollywoodka. Aflaanta uu ku mashquulsan yahay haatan duubayo waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Mission Mangal, Housefull 4, Good News, Sooryavanshi, Laxmmi Bomb iyo filimka lagu magacaabo Prithviraj Chauhan oo uu dhammaadka sanadkan duubis ku bilaabi doono. Kumar waxay ka dhigantay inuu yahay atooraha ugu mashquulka badan Bollywoodka. Sanadkii horena wuxuu sameeyey ama uu la yimi saddex filim oo kale ahay Padman, Gold iyo 2.0. Sanadkanna waxaa usoo baxay Kesari. Taasi waxay ka dhigan tahay marka inuu yahay Bollywood busiest actor inuu haatan yahay Akshay Kumar. Waxaana muuqata lix filim oo dabcan asiga u diyaarsan superstarka in la daawan doono 12-ka bilood ee nagu soo follay. Akshay Kumar marka kaalinta koowaad cidi ku haysata ma lahan, waa superstarka Bollywoodka ugu mashquulka badan. Kumar haddii aan sii wadno taxliilkiisa, filimka Housefull 4 ee shactirada taxanaha ayaa dabcan la daawan doonaa bisha Octoobar ee Diwaaliga feestadeeda ku beegantahay 25-ka Octoobar ee sanadkan. Laakiin waxaa kasoo horeyn doona filimka lagu magacaabo Mission Mangal oo la daawan doono 15-ka Agosto. Sidoo kaleeto Kumar wuxuu duubis ku wadaa filimka lagu magacaabo Good News oo asigana dhammaadka sanadkan la daawan doono 28-ka December. Waxay ka dhigan tahay marka sanadkan in Akshay Kumar ay usoo bixi doonaan afar filim: Kesari oo hore loo daawaday iyo sidoo kale saddexda filima haatan ka dhawaajina, Housefull 4, Mission Mangal iyo sidoo kale Good News. Sanadka dambena aflaanta u diyaarsan waxaa kamid ah Laxmmi Bomb iyo Sooryavanshi. Kadibna wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka boqortooyada uu ku jiri doono ee shirkadda Yash Raj Films ka leeda lagu magacaabo Prithviraj Chauhan. Waa kuma atooraha labaad ee Bollywoodka ugu mashquulka badan? Waa superstar Ajay Devgan. Ajay Devgan mashquulkiisa inaba caadi maaha. Markii aan fiirino sanadkan waxaa usoo baxay filimkii Total Dhamaal. Haatanna tiyaatarada waxaa u saaran filimka fariintiisa laga wada helay ee hitka noqoraba ee De De Pyaar De. Ajay Devgan intaas kuma eka shaqadiisa, wuxuu duubis ka wadaa filimka lagu magacaabo Tanhaji The Unsung Warrior oo uu ku jilayo hogaamiye dagaal oo dabcan qarniyadii hore noolaan jiray. Sidoo kale Ajay Devgan wuxuu shaqo ka hayaa filimka lagu magacaabo Bhuj: The Pride of India oo uu ku jilayo abaanduulihii ciidamada Hindiya cirka ee sanadii 1971-dii dagaalka la galeen dalka Bakistan. Ajay Devgan oo fariimaha kala duwan qaadanaya sidoo kale wuxuu sameynayaa director Amit Sharma filimkiisa xiga. Waa filim dabcan uu ku jilayo ciyaaryahan kabtankii hore, macalinkii hore ee xul kubadda cagta Hindiya markii ay qaranka Hindiya dhamaadkii 50-aadkii tartanka Asia footballkii wacdaro lixaad ka dhigeen. Sidoo kale Ajay Devgan wuxuu dhowaan duubis ku bilaabi doonaa filimka directorka lagu magacaabo Luv Ranjan uu iska leeyahay, asiga iyo Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone ay wada jilayaan. Tani waxay ka dhigan tahay marka kaalinta labaad darajahan inuu kaga jiro Ajay Devgan atooraha ugu mashquulka badan ee Bollywoodka. Akshay Kumar keliya ka mashquul badan, asiga ayaana dabcan kaalinta labaad ku jiro. Sidoo kale Ajay Devgan wuxuu door muhiima ku leeyahay filimka lagu magacaabo Triple R oo ay dabcan wada jilayaan ama hogaamiye ka yihiin Junior NTR, Ram Charan, halka Rajamouli uu director ka yahay. Waana filim Telugu ah oo Alia Bhatt door weyn ku leedahay. Marka Ajay Devgan filimkaas ayuu dabcan muuqaal ku yeelan doonaa oo bisha July ayuu duubi doonaa. Marka Ajay Devgan waa actorka labaad ee ugu mashquulka badan Bollywoodka. Atooraha saddexaad ee Bollywoodka ugu mashquulka badan, baagamundan iska iloobo, waa mega star Salman Khan, kaasi oo haatan duubista filimkiisa Bharat soo gabagabeeyey, 5-ta Juun ee toddobaadka Ciidulfidr la daawan doono. Wuxuu sidoo kale Khankan duubayaa filimka Dabangg 3 oo uu duubistiisa bishii Abriil soo bilaabay, lana daawan doono 22-ka December ee dabyaaqada sanadkan. Sidoo kale isla sanadkan gudihiisa wuxuu Salman Khan duubis ku bilaabi doonaa filimka weyn ee lagu magacaabay Insha Allah oo ay Alia Bhatt isla jilayaan, sidoo kalena Sanjay Leela Bhansali uu iska leeyahay. Insha Allah waxaa la daawan doonaa Ciidulfidriga 2020 ama Ciid 2020. Sidoo kale Salman Khan waxaa jadwalka ku jirta duubis inuu ku bilaabo filimka Kick 2 oo dabcan ah qeybtii koowaad filimkii Kick ee 2014 soo baxay. Jacqueline Fernandez ayaa la jilaysa, isla Sajid Nadiadwala ayaana director ka ah. Salman Khan sheekooyinku akhriyo oo saxiixda waxaa kamid ah filimka Tiger 3 oo ah qeybta saddexaad ee taxanihiisa Tiger Zinda Hai, Ek Tha Tiger hore kaga sameeyey. Sidoo kale Salman Khan wuxuu sameynayaa filimka Koreanka ee lagu magacaabo Veteran, qeybtiisa asigoo af Hindiya la sameynayo ama dib loo sameyn doono remake ayuu hogaamiye ka noqon doonaa. Tan waxay ka dhigan tahay marka Salman Khan asigana keedkiisa aad ayuu u buuxaa, waana atooraha saddexaad ee Bollywoodka ugu mashquulka badan. Ayushmann Khurrana, wiilka baryahan soo shaacbaxay, ayaa wuxuu ka mid yahay ama noqday si layaab leh atooraha afraad ee Bollywoodka ugu mashquulka badan. Wuxuu haatan duubis ku wadaa filimka Article 15 la dhahayo oo dabcan la daawan doono bilaha nagu soo foolla, gaar ahaan bisha Juun dhammaadkeeda. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Dream Girl oo asagana la daawan doono bisha September. Kadib Wuxuu duubis ku wadaa filimka la dhaho Bala. Sidoo kale wuxuu duubis ku bilaabi doonaa Shubh Mangal Zyada Saavdhan filimka la dhaho. Gulabo Sitabo ayaa u xigi doona. Jeebkiis aad ayuu u buuxaa wiilkan. Sanadkii hore Hindiya ku qabsaday filmadii Andhadhun iyo sidoo kale Badhaai Ho. Haatanna jadwalkiis aad ayuu u sareeyaa, waxaana muuqata jilaagan kusoo caanbaxay filimkii Vicky Donor ee 2012 fanka soo galay in haatan uuba noqday atooraha afraad ee Bollywoodka ugu mashquulka badan. Kaliya Akshay Kumar, Salman Khan iyo Ajay Devgan ayaa ka mashquul badan. Ranbir Kapoor ayaa wuxuu noqonayaa actorka shanaad ee Bollywoodka ugu mashquulka badan. Xidigan weynna wuxuu haatan duubis ku wadaa filimka Brahmastra oo Alia Bhatt la jilayso. Inkastoo dhammaadka sanadkan la daawan lahaa, haddana xagaaga 2020 ayaa dib loo dhigay daawashadiisa. Sidoo kale wuxuu duubayaa filimka Shamshera oo dabcan Sanjay Dutt laadar ka yahay, sidoo kalena shirkadda Yash Raj Films ay iska leedahay. Waana filim weyn oo aad iyo aad maalgashi xoogan lagu sameeyey, lana daawan doono 29-ka Juulaay 2020. Ranbir Kapoor mashruuciisa intaas kuma eko. Wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka jacaylka ah oo asiga Ajay Devgan wada jilayaan. Waxaan fiirinaynaa Saif Cali Khan oo ah atooraha lixaad ee Bollywood ugu mashquulka badan. Saif wuxuu ku jiraa xilli aad iyo aad u wacan markii loo fiiriyo haatan inuu duubayo filimka Tanhaji The Unsung Warrior oo isla jilayaan Ajay Devgan, laadarna uu ka yahay. Si lamida dhowaan wuxuu duubis ku bilaabo Saif Cali Khan Jawaani Jaaneman filimka lagu magacaabo ay Tabu isla jilayaan. Waxaana muuqata Saif Cali Khan inuu haatan kusoo laabto mashquulkii Bollywoodka. Waxaa uu xigi doona filim lagu magacaabo Bhoot Police oo dabcan filan cabsi ah. Si lamadana directorka lagu magacaabo Anand L Rai mashruuciisa xigo ayuu Saif Cali Khan sameynaya. Saif Cali Khan wuxuu ka mid yahay atoorayaashii bilowgii 90-aadkii Bollywoodka soo galay, si weyn uu saldhigtay. Marka laga soo tago aflaanta caadiga uu sameynaya, Saif sidoo kale wuxuu ku mashquulsan yahay duubista seasonka labaad ama xilliga labaad ee taxanaha musalsalka sida online-ka loo daawaday ee loo yaqaano Sacred Games 2 ama qeybtii labaad isla jilaan Nawazuddin Siddiqui. Tanna waxay muujinaysaa Saif Cali Khan inuu ka baxay baagamuundanimadii uu shaqo fiican haysta. Filimka Bhoot Police oo cabsiya shactire ee Fatima Sana Sheikh ayaa isla jilaan Ali Fazal. Intaas kuma eka mashquulka Saif Cali Khan, waxaa sidoo kale uu bilaabi doona dhowaan duubista filimka Go Goa Gone 2, iyadoo hore qaybtii koowaadna uu cabsida badnaa filimkaas haatan qayb labaad laga sameyn doono. Tiger Shroff oo kamid ah dhalinyarada midka ugu saameynta badan ayaa mashquulkiisa aada u sarreeya. Haatan waxaa tiyaatarada u saaran filimka Student of the Year, kadibna waxaa usoo bixi doona filimka asagii Hrithik Roshan isla jileen magaca loo bixin la daawan doono 2da Octoobar 2029. Kadib wiilkan wuxuu bilaabi doonaa duubista filimkiisa actionka ee hirgale Baaghi, weliba qaybta saddexaad ee loo yaqaano Baaghi 3 oo la daawan doono 6da Maarso 2020. Sidoo kalena Tiger wuxuu sameyn doonaa filimka actionka ee Rambo remake oo dabcan Sylvester Stallone aflaantii uu ku canbaxay uu dib u sameyn doonaa actionkii Rambo. Dabcan filimkaasna waxaa la daawan doonaa 2da Octoobar 2020. Tiger Shroff sidoo kale aflaan kala duwan ayuu seexday, balse kuwan haatan waa mashaariicda rasmiga uu duubista ku bilaabayo. Xidiganna waxuu haatan ka mid yahay shakhsiyaadka Bollywoodka ugu mashquulka badan. Murqaaniga Bollywoodka John Abraham caadiyan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Bollywoodka ugu mashquulka badan. John sanadkii hore si fiican ayuu u raaxaystay markii loo fiiriyay filmadii Parmanu iyo sidoo kale Satyameva Jayate inay guul wacan u gaareen. Sanadkan waxaa usoo baxay filimkii sheekadiisii la ammaanay Romeo Akbar Walter. Waxaa uu xigi doona haatan duubista dhameeya filimka Batla House oo la daawan doono 15-ka Agoosto ee sanadkan. Kadib waxaa uu xigi doona filimka Pagalpanti oo shactirada iyo sidoo kale familiyaari isku jiro oo Anil Kapoor, Arshad Warsi jalaayo kale la jilayan. Filimkan waxaa la daawan doonaa dabcan 22-ka November 2019 sanadkan. Marka John waxay kaga dhigantay saddex filim ayaa usoo bixi doona. Kadib waxaa u xigi doona filimo kaleeto oo action dabcan uu ku jiri karo taxanihii filimkii lagu yaqaanay Force qaybtiisa saddexaad. Si lamida directorka lagu magacaabo Rensel da Silva filimkiisa xiga ayuu sameyn doonaa. John wuxuu soo wadaa filimo kale oo action oo uu ku jira xitaa filim lagu soo caanbixinayo wiilka Danny Denzongpa oo lagu magacaabo dabcan wiilka Danny Denzongpa, Renzel Denzongpa. Filimka lagu soo caanbixinayo ayuu John Abraham ku yeelan doonaa muuqaal muhiime. Sidharth Malhotra ayaa liiska soo galay atoorayaasha ugu mashquulka badan. Wiilkan Student of the Year kusoo caanbaxay dhawaanahan way ka jajabneed, laakiin haatan mashquulkiisa ayaa soo laabtay. Xidigan waxaa u diyaarsan sanadkan filimka lagu magacaabo Jabriya Jodi oo ay Parineeti Chopra isla jilayaan, lana daawan doono 12-ka July. Sidoo kaleeta waxaa u diyaarsan filimka Marjaavaan, Riteish Deshmukh ayaa la jilayay Tara Sutaria, waxaana la daawan doonaa 2da Octoobar 2019. Sidoo kale wuxuu duubis ka wadaa Shershaah filimka la dhaho, waa filim action ah, sidoo kalena looga hadlaya noloshii Captain Vikram Batra, hogaamiyihii ciidamada Hindiya ee dagaalkii Kargil War ee dhexmaray Bakistan iyo Hindiya. Xidigan waxaa intaa u dheer aflaan kaleeta haatan inuu haysto uu kala dooran doono kuwa uu sameynayo iyo kuwa uusan sameynayo. Marka Sidharth Malhotra wuxuu ku jiraa liiska atoorayaasha shaqada ugu badan haya ee mashquulkooda aad ku sarreeya. Kartik Aaryan, wiilka baryahan soo canbaxay ee sanadkii hore filimkiisii Sonu Ka Titu Ka Sweety super hitka u noqday, sanadkana Luka Chuppi hitka weyn u noqday, wuxuu ka mid yahay atoorayaasha ugu mashquulka badan. Waxaa u diyaarsan filimka Pati Patni Aur Woh Oo la daawan doono 9-ka December. Labada gabdhood ee dhalinyarada la jilayaan Bhumi Pednekar iyo sidoo kale Ananya Panday. Waxaa u xigi doona filimka Aaj Kal ee director Imtiaz Ali iska leeyahay. Waa filim jacayl oo isla jilayaan gabadha Sara Ali Khan. Kadibna waxaa u xigi doona director Anees Bazmee filimkiisa xigo, waa filim romcom ee wiilkana baryahan wuxuu noqdaba mid ay reer magaalka aad u jecel yihiin. Filimka Anees Bazmee iska leeyahan waxaa la jilay Disha Patani. Gabdhihii dhalinyarada ahaa saf way ugu jiraan wiilkan. Sidoo kalena wuxuu caan ku caanbaxay aflaanta reer magaalka loogu talagalay ee shactirada iyo jacaylka isku jira ee loo yaqaano romantic comedy. Atooraha aan la buunbuunin laakiin cirka gale Rajkumar Rao asigana wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu mashquulka badan Bollywoodka. Waxaa u diyaarsan filimka Mental Hai Kya oo Kangana Ranaut la jilayo oo la daawan doono 26-ka July. Kadib waxaa u xigi doona Made in China film lagu magacaabo oo dabcan isla jilayaan gabadha la dhaho Nargis Fakhri. Sidoo kale tan waxaa u diyaarsan filim kale oo duubiskooda la dhaho Rooh Afza Turan Khan. Filimkan waxaa la jilayso gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor oo dabcan Anil Kapoor adeer ku yahay. Rajkumar Rao wuxuu haatan ka mid yahay atoorayaasha Bollywoodka ugu mashquulka badan. Sanadkii horena wuxuu fanka Hindiya ku qabsaday filimkii Stree ee blockbuster ka weyn noqday. Rajkumar Rao inuu soo galo liiska atoorayaasha ugu mashquulka badanne waa arrin kaleeto oo muujinaysa in xidigan dadaalkiisa uu ku gaaray ee uusan ahayn dabcan atoore la buunbuuniyo ama actor garab ka helayo shakhsiyaadka filimada sameeya. Daawadayaasha qiimaha badan, kuwaasna waxaan idinla wadaagana 10-ka atoore ee Bollywoodka ugu mashquulka badan. Mashquul badni waxaan ula jeednaa in ay haystaan saxiixa aflaan kala duwan, halka atoorayaasha qaarna ay baagamuunda yihiin oo ay la yihiin filim ay sameeyaan. Sidaa darteed xaaladda way kala duwan tahay. Sidoo kalena waxaa idiin soo gudbin doonaa atoorayaasha aanan camalka haynin ee dabcan waa hore ugu dambeysa aflaan inay sameeyaan ama mashquul la-aan eeba waa qaarkood xataa waa iska cayileen, shaqo intay waayeen ayaa waxay iska noqdeen kuwo guryaha iska fadhiya. Laakiin kuwan waa kuwa haatan Bollywood ugu mashquulka badan dabcan. Sidoo kalena haddaa mashquul badan tahayna, shaqadaadana waa badan tahay, daqligaagana wuu badan yahay. Oo Akshay Kumar iyo Salman Khan iyo sida muuqato iyo Ajay Devgan waxay ka mid yihiin atoorayaasha Bollywood ugu mashquulka badan uguna dakhli badan. Daawadayaasha qiimaha badan, xogtaan la wadaagna waxaan rajeynaya wax badan idinka anfacday. Mar walba waxaa inoo madala xog xaqiiqa. Waxaan idin leeyahay channelkayga subscribe saaro, comment ka dhiibo, weliba fikradaada inoo soo gudbo, waa muhiim. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.